Maanta ka ambabaxay gegida diyaaradahu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u sii jeeda wadamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayo, ka hor intii aanay ka caga qaadan diyaaradii qaadaysay gegida diyaaradaha Cigaal, waxa uu warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey xilli uu ugu warramayay qolka nasashada ee VIP da ee madaarka Cigaal ujeedada uu xambaarsan yahay socdaalkiisan uu ugu ambabaxayo wadamadaasi, isagoona ku tilmaamay in socdaalkiisa uu la xidhiidho si xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska, iyo sidoo kale socdaal nasashaa oo uu tilmaamay inuu kusoo qaadan doono waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Inaan aniga iyo waftii la socda maanta aanu ambabaxayno dalka Ingiriiska. Marka hore waxaanu sii marinaa dalka Etoobiya, halkaas oo aanu madaxda Etoobiya kala hadli doono, aanu kala hadli doono danaha inaga wada dhexeeya. Dal aynu saaxiibnoo jaarnahay, wadano badan inaga dhexeeyaan, caadana ay tahay in markaanu meelaha maraynaba iyo kolleyba aanu markii bedela joogaba laysarko wixii danaha guuda laga wada hadlo ka dhexeeya labada dal. Halkaa ka bacdi ciidda waxaanu kala sii gudbi doonaa dalka Ingiriiska, halkaas iyagana aanu bulshada halkaa ku noole Somaliland la kulmi doono. Visitkayguise halkaa Ingiriiska waa mid gaar ah oo aan halkaa muxuu ahaye u tegi doono dana ii gaara iyo muxuu ahaye fasax u tegi doono gaaban aan u tegi doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in aanu muxuu ahay visitskayaga aanu sii mari doono insha Allahu aanu ay noqdaan kuwa khayr qaba dalka iyo dadkana. Waxaan jecelahay in halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyo insha Allahuna u rajeeyo in bashbash iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay ciidda inagu gaarsiiyo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii uu soo afmeeray khudbadiisa ku aadan ujeeddada uu xambaarsan yahay socdaalkiisu, waxay warbaahintii goobta ku sugnayd ay kula boobeen madaxweynaha dhowr su'aalood oo la xidhiidhay socdaalka safarkiisa, isaguna madaxweynuhu si dhoole caddayni ay ku dheehan tahay mid mid uga jawaabay su'aalihii xilligaasi kaga imanayay warfidyanada.
Madaxweyne, waxaa jirta in ay xidhan yihiin warbaahin faraweyn oo TV-gii Universal, journaalkii Hubaal iyo wargeyskii Haatuf. Mudane madaxweyne, waxay kugu dhaliilayaan beeshii caalamka in xoriyatu qowlkii xukuumaddaada ay ku tumatay. Sideed u aragta? Maxaad kaga jawaabaysa?
Haddaan arko inaan xuquuqdii ku tuntay saxaafadda lama xidheen. Waxa haddii la xidhay maxkamadaa xidhay, waxa lagu xidhayna ma qabaan. Laakiin mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu anagu tixgelinno waxa dunida naga sheegaysa. Waxaanu diyaar u nahay iyo wixii kaleba in wixii cadaalad ku jirta iyo wixii ay ku jirto wanaag iyo dantoonaba inaanu fulino. Dowladda Somaliland cid walba dunida iyo kuwa Ingiriiskaba way ka warqabtaa, waa la ogyahay. Somaliland meel nabadgelyadooda ka fiicantahay ma jirto marka arrinka Soomaaliyeed la eego. Marka Xamar loo qiyaaso so waxa ka dhacaya waa la wada ogyahay, waxa Soomaaliyeed ka dhacayana waa la wada ogyahay. Marka waxa weeye dee dunidu cid walba kolley siyaabo fara badan waa loo dhaqmaa, laakiin dadka Somaliland iyo dalka Somaliland nabadgelyadiisu waa mid caana, waa mid la ogyahay, waa mid dunida dadku ay qiimeeyaan.
Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka.
Garab saar dib dajeedib. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Qaadashada salaanta kadib waxa uu madaxweynuhu socdaal luga oo salaan ah ula soo dhex maray saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, booliiska, asluubta, xubno ka tirsan shaqaale weynaha wasaaradda duulista iyo hawada, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayaal dhammaantoodba ugu sugnaa gegida diyaaradaha Cigaal sabootinta iyo macasalaaminta madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu ka ambabaxay gegida diyaaradaha Cigaal, iyadoona halkaasi uu ku sabootiyeen mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Guud ahaana isku soo wada duubo, socdaalka madaxweynaha Somaliland ugu ambabaxay wadamo ka tirsan beesha caalamka ayaa kusoo beegmaysa xili baryahan dambaba ay soo tarayeen dhawaaqyo lid ku ah Somaliland oo kasoo yeedhayay wadamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana dhawaaqyada la xidhiidha socdaalkii ciidamo ka tirsan milatariga Somaliland ay ku gaadheen deegaanka Tale, xadhigga xubno ka mida warbaahinta kala duwan ee maxalliga ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale xidhashada xuduudada.
Wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Lama garan karo jawaabta tan xigta ee madaxweynuhu uu kala kulmi karo madaxdaasi uu kula kulmayo wadamadooda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.